Tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan idin ka gaartay barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya orodyahanada kooxda Iman Hospital oo sanadkan markoodii labaad oo xiriira ku guuleystay horyaalkii ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Garabkii midig waxaa fadhiya mada ka gaartay ciyaaryahaanka Cabdiqani Maxamed Faraska Cad, iyo sidoo kale garabkii bidaxaasna waxaa marti ku ah isla ciyaaryahanka Lucky lagu naaneysa waa Cabdi Daa-uud. Waan kaga mahad celinaya waqtiga barnaamijka marka ay usoo horeen, ayagoo weli farxadii ay ka muuqato labadaba sida idiin muuqanayso, waxaana ay ku dabaaldegayaan horyaalkii labaad ama markoodii labaad oo xiriir ay ku guuleysteen horyaalka ciyaaraha fudud Soomaaliya. Si wada jir ah ugu soo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha SNTV.
Waa dhownahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Ibraahim Biibaaye, waa dhownahay.
Waa tahay, aad mahadsantaha Faraska Lucky, kusoo dhawaad marka.
Maxamed Ibraahim Biibaaye, saaxiib, aad iyo aad waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga aad nagu sharaftay, waana kaaga mahad celinaynaa sidoo kale.
Waa tahay, si wada jir ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Qeybaha dambe ayaan ka dhigan doonaa guulihii isdaba jooga ay gaareen ciyaartooydani ordyahanada Iman Hospital oo markoodii labaad ama sanadkii labaad oo xiriir ay ku guuleysteen horyaalkii 34aad ee ciyaaraha fudud. Bal marka hore waxaan jeclahay inaan su-aasha ugu horeysiiya Faraska Cad, muddadii koobnaa uu la joogay kooxdan Iman Hospital iyo sida ugu suurta gashay iyo qorshaha markaa uu rajeynayo inuu ka gaaro horumarka dhinaca orodka.
Waa dhowahay, waa su-aal aada u qaali ah. Run ahaantii naadiga Iman Hospital waxaan kusoo biiray 2016-kii. Waxaan kaga soo biiray gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaan joogay, halkaasaan ka imi waqtigaas. Markaas waxaan kusoo biiray naadiga Iman Hospital, waxaa igu soo dhaweeyey ciyaartooyda iyo maamulka naadiga Iman Hospital oo gacmaha is haysta dhammaantood. Waxaana kula guuleystay koobab badan iyo sanadkan iyo sanadkii hore oo laba koobo xidhiidha. Insha Allah inaan kuwo kalena aan kula sii guuleystana waa rajeynayaa. Intaan naadiga Iman Hospital aan ku jira ama aan kamid ahaa, run ahaantii tartamo waaweyn oo caalami ah oo dalka gudihiisa amaan ka qayb qaadanay oo kaalmo muhiima iyo bilado aan u keenay koowaada. Run ahaantii hal kuma soo koobi karo yacni intii aan naadiga ku sugnaa waxyaabihii kala duwanaa ee aan la soo kulmay oo naadiga wanaagiisa ahaa. Aad baan mar walbana waxaan rajeynayaa in horumarka maanta aanu taaganahay in aanu halkaa kasii wadno, mahaddaasna maamulkaygaa iska leh.
Waa tahay Faraska Cad, aad waa mahadsan tahay. Lucky ayaan jeclahay markaa. Lucky, bal horumarkii ay gaartay kooxda Iman Hospital oo sanadkii labaad oo xiriira ku guuleystay horyaalkii 34aad ee ciyaaraha fudud, bal tan iyo xilliga aad kusoo biirtay isbedeladii aad markaa kugu soo kordhay.
Waa mahadsan tahay. Horta ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahweynta sportska Soomaaliya ay horkacayso wasaaradda sportska, ciyaaraha fudud, Olombikada, hay'adda Olombikada Soomaaliya, xiriirka ciyaaraha fudud, Maro Khadiija Aadan Daahir. Kadib waxaan u mahad celinayaa naadiga Iman Hospital, milkiilihiisa Asad Maxamed iyo marwadiisa Caashe Aadan Daahir oo u dhabar adeegay in aan guulo badan kasoo heyno horyaalka ka dhacaya Soomaaliya iyo safarada loo aadayo dibadda lagu matalaya qaranka Soomaaliya. Wax kastana waa loo dadaalaa. Ani markaan kusoo biirayay waxay ahayd sanadii 2014-ka, waxaa naga soo biiray dalka Kenya. Wixii halkaas ka dambeeyey waxaan dadaal dheer iyo juhd u galnay in aan guulaha maanta aan gaarnay aan tiigsano. Ilaa dhowr iyo toban ama dhowr koob ayaan kula guuleystay kooxda Iman Hospital oo caasimadda Muqdisho ay ku qaadeen. Guulahan sanadka lasoo dhaafay sanadkanne waxaan aada uga mahad celinaynaa ciyaartoyda dhammaantood oo isku duubnaay oo isla shaqeeyey oo tababaro fiican is qaatay iyo macalimiintii na dhiirigelinaysa oo tababarana siinaysay. Marka wixii aan loo dadaalin lama helo. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala inaan guulaha halka kasii wadno, haddii midda qaranka tahay iyo midda naadigaba, inaan waajibaadkeena gudanaan diyaar u nahnay. Waxaan u mahad celinaynaa milkiilayaasha kooxda Iman Hospital iyo ciyaartoyda intaba.
Lucky, waa mahadsan tahay. Luckiyow, ma sahlaneen bilowga horyaalkani 34aad oo idin soo gashay inaad ku guuleysataan. Kooxihii kale aadka markii la yiraahdo xifaaltanka Iman Hospital waxaa ka mid ahaa sida Horseed iyo Hegan oo kale, qaarkood ciyaartoodu ay ka dhaawacnaayeen. Bal marka uu horyaalka uu bilaabanayay, sanqaad ahaan maxaad dareemayseen oo aad isla hedeen talo maxaad kala kulmi doontaa sanadkani Horseed iyo Hegan?
Run ahaantii ciyaartoyda Horseed iyo Heegan ciyaartoy la dhaleysan kara ma ahan, waa ciyaartoy aad u awood badan oo qarankan magac ku leh. Si la mid ah ciyaartoyda Iimaan ayagana sidoo kale waaye, laakiin wax kasta waxaa la fiiriyaa markii tababar aad soo qaadatay oo macalinkaaga iyo kooxdaadi tababar soo sameeyeen, eventiga ordaysid aad taqaanid kula ordayo ama kugula jiro, aad taqaanid teamka oo haysto aadna aa haysato. Waxaa isku barbar dhigaysaa horyaalkan muxuu noqon karaa, maxaa dhibco ka heli doontaa adi ahaan shaqsi ahaan. Marka hore adaa is xisaabinayo, marka aad xisaabiso inta eventi ordayso, waxaa fiirinaysaa naadiga aad is leedahay uu kugu soo daba dhow yahay dadka eventigaas u ordayo. Kadib xisaab waxaa ku soo baxaysaa in horyaalka inta uuna bilaaban aada ogaan karto waxa aad sameyn karto. Run ahaantii ani intaan imaan Muqdisho way ii caddeed in aan qaado horyaalka. Weli waxaan rajeynayay labada eventi aniga ordaya inaan qaadayo, walow qaldaad yar oo dhacay. Waxaan saas ugu sababeeyey anoo imaan aan u niyeystay inaan koobka qaadayno laba marxaladood oo jirtay awgeed. Ciyaartoyda Heegan oo inta badan horyaalka ku guuleysan jirtay oo ciyaartoy badan ay ka dhaawacan yihiin, macalinkooda oo si fiican tababar u siiyey laakiin aan isku dheelitirnayn tababarkooda, waa ka faa'iideysanay inkastoo ciyaartoy waaweyn ay joogeen. Waxaan kaloo ka faa'iideysanay ciyaartoyda Horseed oo ayagana qaarkood dhaawac iyo sabab dibadda ku maqan, waa ka faa'iideysanay. Marka waxaa noo fududaatay in aan dhibcihii hore ka badan sanadkan aan ku qaadno, inaan ku qaadno oo sidaas aan ku muteysano abaalmarin gooniya ee xiriirka ciyaaraha Soomaaliyeed ee Marwo Khadiija Aadan Daahir ay ugu talagashay inay siiso naadiga Iimaan Hospital, maadaama ay sameeyeen rikooradii ugu fiicnaa sanadkan ama bilowgii ciyaarta ilaa sanadihii hore la soo dhaafay. Horyaalkan wuu ka duwanaa horyaaladii hore, dhibcuhuna way badnaayeen, rikooro fiican oo hore loo dhiginna waa ay dhaceen sida ay noo sheegeen xiriirka qaabishanaa qaybta sheegay xisaabaadka iyo ama dhibcaha. Marka wax kasta waxaa waaye qofku dhex jira markii uu tababarka sameynayo wuu dareemaya halka laga jiro iyo guusha meesha ay ka jirto. Taasna waxaa ku mahadsan macalinka khibradda dejiyey, shaxda dejiyey iyo ciyaartoydii u dhabar adeegtay.
Waa tahay Lucky Faraska Cad, horyaalkan markuu bilaabanayay waxaa la fiirinayay aragtida ciyaartoyda ugu firfircoon iyo meelaha kala duwan ee marka ay ka ordayaan oo kale. Hadda Imaan Hospital oo kale waxaad u qaabilsaneed horyaalkan 34aad orodka 800 oo mitir iyo 400 oo mitir oo kale. Bal markaad dib u fiiriso ciyaartooyda kale ee kula midka ahaa ee ka tirsanaa Heegan iyo Horseed oo kale, maxay kula muuqdeen?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Run ahaantii horyaalku markii uu bilaaban rabay, yacni mar walba anigu waxaan niyadda ku hayay in aan horyaalka difaacano sidaan u haysanay horyaalkii hore ee sanadkii hore oo naadigayagu kaalinta koowaad ku guuleystay, in aan sanadkana mar labaad kaalinta koowaad aan ku guuleysano. Ilaahay uu noo suurageliyey, Ilaahay baa mahaddaale. Waxaan kaloo difaacanayay mar labaad inaan ku guuleysto 400 ee dalka oo dhan oo aan kaalinta koowaad aan u galo, sanadkii horena aniga u galay, iyo orodka qorisu dhiibka sida oo kale orodka 800. Markii horyaalku uu bilaaban rabay ama ay bilooyin ka dhinaayeen, run ahaantii naadiyadu ficiltan weyn ba ay muujinayeen. Garoonka la imanayay, ciyaartoy walba subaxii uu imanayay garoonka si uu hadafkiisa iyo riyadiisa u rumeeyo. Aniguna waxaan ka mid ahaa ciyaartoyda. Run ahaantii midna waanu ka wada sinayn ciyaartooyada naadiga Imaan Hospital, midaasoo ahayd in aanu ku guuleysano koobkan, meel uga soo wada jeesano. Asxaabteeda kale ee aan ka wada tirsanayn naadiga Imaan Hospital, eventiyada kala duwan ay ordayeen, nin walba inuu eventigiisa ka soo baxo, kabacdi dhibco noo ururaan, sida aan koobka ku hanano oo mar labaad oo xidhiidha. Ilaahayna wuu noo suurtageliyey. Aniguna in aan horyaalka kaalintii koowaad 400 aan kaga jiray kooxdayda Imaan iyo qarankaba in aan halkaygii ku sii haysto oo sii difaacdo mar labaad way u suuro gashay. Mahaddaana Ilaahay baale iyo maamulka kooxda naadiga Imaan Hospital, Maama Caashe Aadan Daahir iyo Asad Maxamed Xasan. Run ahaantii dadaalkan halkaa waa ka sii wada doonaa in aanu sanadada dambe ee soo socota si isdaba jooga in aanu u sii qaadno tartamada ayaan rajeyneynaa insha Allah, haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Run ahaantii dadaalo waa gaadha Xaaji Cabaas baa layidhi, wixii lagu dadaalo waa la helaa, adduunkuna waa hiigsi. Insha Allah waxaan hiigsanaynaa inaan mar walba noqono kuwa kaalinta koowaad gala, annagoo Ilaahay kaashanayna.
Waa tahay Lakiow, horyaalkani sidaan ogsoonahay oo aad ku guuleysateen dhibco gaaraya 78 dhibcood. Kooxdii idinku soo xigtoo kale 64 dhibcood ayay markale yimaadeen Horseed oo dadaal xoogan soo muujiyey, halka hoos u dhac xoogan ku yimid sida Hegan oo kale, ayagoo kooxaha kalena ay tabartooda ay aada u liidatay, ciyaartooy tayo wanaagsan aysan ka dhex muuqanin, taasi oo fursad aad ku hesheen oo kale. Markaad fiiriso dhibcaha kaga horreyseen oo keliya 78 dhibcood, Imaan ayaa markaa nasiib u yeeratay inay horyaalka ku qaado, 64 oo kaalinta labaad markaa Horseed ay gasho kale. Bal isbarbardhig ahaan is leedahay waa kuwo aada ugu dhawaa Imaan?
Horta waxaa la xasuustaa dhibcaha markasta waxay ku yimaadaan dadaalka iyo markaas sidii labada kooxeed isla falgalaan ama tartanka ka dhexeeya iskula falgalaan. Marka aniga aan hadda qiimeeyo 10,000 iyo 5,000, Horseed raggu u ordayey, laba ciyaartoy oo ordaysay, juhdiga waxaan ku bixinaynay Iimaan ahaan 10,000 iyo 5,000 in ciyaartoy naga soo daba dhow aynan joogin garoomada ama kooxaha kale. Sidaas si la mid a waxaa aniga labadana ciyaartoy ee Iimaan Hospital u ordaysay ay xoogga saarayeen in labadana qof ka mid ah uu labawan galo. Mo marka aa competitiono badan hadaba hal competition ordaayo, competitiono badan aa ku jirto, waxaa siyaadaya dhibco badan inaa heshiin. Si ahaan haddii loo fiiriyo farqiga xisaabta haddii la fiiriyo waa iska ag dhow yihiin, laakiin waxaa dhici karta marmarka qaar in hal dhibic xataa la iskaga qaado, sidii soo martay horyaalka Soomaaliya lagu qabtay, national championshipka waddanka lagu qabto oo ciyaaraha fudud waqtiyadii la soo dhaafay 17kii ama 16kii. Waxaa xasuustaa in Hegan hal dhibic ay ku qaaday, ay nooga qaaday, anigana sidaas aan kaalinta koowaad ku galnay. Jaran Daauud oo kale oo mar la qabtay sidoo kaleeto Heegana mar laba hal dhibic nooga qaaday. Marka aniga hadda waxaa haynaa rikoor ah 2 sano isku xigta inaan difaacanay, 2 sano isku xigtana dhibcaha aan ku qaadnay dhibca u dhow weligeed laguma qaadin horyaalka sidaan taariikhda ku hayno. Marka adiga waxaas leeyahay waa iska soo daba dhow yihiin tirada xisaab haddii la fiiriyo, laakiin waa farqi aad u dheer, waa gaab weyn xisaab intaas laakiin inaan ku qaadno.
Waa tahay Lakiow, orodka kugu dambeeya oo aad is leedahay waxaad ku fiican tahay orodkaasi inaad ku madasho naadigaada ama heer qaran haddii aad nasiib u yeelato kale?
Ani hadda rajadeyda waxay tahay inaan iskaga baxo garoomada oo 5,000-ka aan iska dhaafo oo aan u guuro marathon, si aan marathon qarankana magac ugu keeno, naadigaygana aan ugu keeno magac. Laakiin mar kasta oo naadiga kuu baahan yahay adi choice malid, waa macalinka iyo milkiilaha naadiga wixii ay kuu gooyeen inaad diyaariso. Isla markaas lagu leeyahay choice malid oo wixii aa lagu diraa sameynaysaa ma ahan in maalmo kooban ama isbuuc lagu diyaarinayo. Waa in macalinka uu arkaa naadiga in uuna haysan boos adiga aad buuxin karto uu banaan yahay. Taasaa marka waxay qasbaysaa macalinka inuu waqti dheer kuusoo sheegay, 3 bil ka hor, oo ku dhaho tartankan ugu soo horeeyo booskaasaa banaan, soo diyaari. Marka aniga hadda naadiga markaa ordayo ma dooran karo choice oo choiceka ayaga siiyaan qaadanayo, laakiin qaranka markaa ordayo ama aan rabo inaan magac sameeyo ama hadda programka igu soo horeey uu yahay sanadada bilaaban doona insha Allah 2018ka waa 10,000 ilaa full marathon insha Allah haddii ay bidmo.
Waa tahay masalan Lakiow, orodka 5,000 iyo 10,000 ee mitir ciyaartooy aada u waaweyn ayaa adduunka ka orda sida aan la socno ciyaaraha sida hadda world championka oo kale, ciyaarihii Olympicada adduunka oo kale. Ma is leedahay haddii dadaal aada u fara badan sameyso waad ka mid noqon kartaa sida ciyaartooydaasi ee adduunka rikoorka ka dhigaan orodka 5,000 iyo 10,000 ee mitir?
Horta wax kastoo la isku dayo waa la gaari karaa, waxaan la qaban karin malahan, laakiin waa inaa haysataa baahiyaha kugu hareeraysan wax kaafayn karo ama kaafgarayn karo. Waa inaa markaa 5,000 aad rabto inaad ordo, waa inaa hoos ka soo dhistaa base-kaaga oo aad leedahay 1500 record fiican ama 3000 record fiican aad leedahay. Haddii labadaas event aad record fiican ka haysato, 5,000 wuu kuu fududaanaya. Sidaas si la mid ah markaa rabto 10,000 inaad ordo, waa in at least 5,000 aad ku fiican tahay oo aad haysato. Sida adduunka hadda saacadda taalo waa 12 daqiiqo iyo wax la jiro. At least waa inaad haysataa 13 daqiiqo flat ah ama 13 daqiiqo iyo 40 ugu yaraan inaad haysato, markaasaa gaaf garayn kartaa 10,000 neh. Sidaas si la mid ah marathonka ma haweysan kartid haddii aadan haysanin half marathonka saacad fiican oo adiga 1 saac iyo 2 daqiiqo ilaa ugu badnaa 1 saac 3 daqiiqo, taasoo sidaas isku xiran yahay orodka isku xiran yahay. Marka waxaan rajeynayaa aniga hadda 5,000 awoodeyda oo speedka mana diyaariyo inta badan oo Kuma mashquulo oo garoomo ma galo. Orodkaygu waa marathon ama road race wax loo yaqaano, orodka waddada lagu ordaayo. Marka xataa 5000 route-ka lagu ordaayo waan uga fiicanahay garoonka, oo saacadda aan route-ka ka ordaayo waddada iyo kan garoonka waxaa fiican kan waddada. Sidaas la mid marka waxaan go'aansaday dadka macallimiinta oo i caawiyo ay igula taliyeen in aan garoomada xoogaa ka soo lagu laabto oo aan waddada u bato oo waddada ku ordo, sidii 42 kilomitr, 21 kilomitr ilaa 15 kilomitr ilaa 10 kilomitr oo lagu ordo waddada inaan ordo, si aan magaceygana kor ugu soo qaado, magaca qarankayga iyo dalkaygana aan kor ugu soo qaado hadduu Eebbe idmo.
Waa tahay Laki, aad waa mahadsan tahay. Faraska Cad ayaan ku laabanayaa. Faraska Cad, hadda way idiin soo gashay horyaalka, waad ku guuleysateen. Ilaa waxaa la yidhi ciyaartoy markii horyaal ay ku guuleystaan oo kale dib ma u fiiriyaan aragtida kale, sanadka kale maxaa dhici doona, maxaa isbeddel ah, maadaama hadda idiin suurta gashay markii labaad oo xiriir inaad ku guuleysataan horyaalkii ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Bal aragti ahaan maxaad raje ka qabtaa inaad markaa horumar ka gaarto dhinaca orodka?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Run ahaantii horyaalkii waa noo soo dhammaaday, Ilaahay mahada ka gaadhe. Haddana horyaalkii iyada uu soo dhammaaday, haddana qofku waxa inuu mar walba hadafkiisii iyo riyadii uu lahaa uu ka midho dhaliyo ayaa muhiima. Qaran ha u ordo, naadi ha u ordo, inuu hadafkiisa iyo riyadiisa uu ka midho dhaliyo oo uu hiigsigii iyo hamigii uu lahaa uu halkii ka sii ambaqaado. Aniga hiigsigayga iyo hamigayga wuxuu yahay in aan marar badan kula guuleysto naadigayga koobab, in aan qarankana koobab iyo bilada kula guuleysto, aana ka mid noqdo dadka taariikhda u gala dalka, insha Allah, haddii Allah uu raali ka noqdo. Hiigsigayguna wuu sii socon doonaa aniga oo tababaradayda iyo orodada aan ordo sii xoojin doona. Tababarkii hore tababar ka sii adag inaan galo, inaan ku dadaalo sidii aan tartamada soo socda aan uga dhex muuqan lahaa mar labaad, haddii Allah uu dalo raali ka noqdo.
Waa tahay Faraska Cad iyo Lucky, aad ba u mahadsan yihiin. Horyaalka markuu uu dhammaanayay, daawadayaal, waxaad arki doontaan muuqaalo ay ka turjumaya siday marka u dabaaldegayeen dhammaan ciyaartoydii Imaan Hospital uu ku guuleystay horyaalkii 34aad ee ciyaaraha fudud. Biladihii ugu faraha badnaana ayaga ayaa markaa sanadkani hantay. Lucky, markii uu ciyaarta ay soo gabagabooday waxaa la arkaya adigoo si weyn u dhoola cadeynayo kuna faraxsan inay markii labaad inay idiin suurtagasho si xiriira inaad ku guuleysataan horyaalkii. Waxaa ka soo qayb galay xitaa tamaashaadkii dabaaldegaasi carruurta adiga aada dhasho kale si weyn kaga dhex muuqdeen. Waxaa malis lahaa Lucky wuuba ogaaba inuu horyaalkani marka uu ku guuleysan karo kale. Bal dareenkaaga markaas maxaad nooga cabiri kartaa?
Waa mahadsan tahay. Waa kuu sheegay aniga orodka muxuu furmay maalin Sabdiya oo bishii ay tahay 26-kii November. Aniga waddanka waxaa soo gaaray 23-kii November. Intii aan imaan ka hor waan ogaa inuu horyaalka waqtigaas furmayo. Inta aanan ka soo tegin meesha aan ku tababaranayay wuu ii caddaa inaan koobka qaadayno oo ku guuleysanayno oo Imaan mar labaad difaacanayso. Waxaa maleysaa marka farxadda waxaa ii keenay anigoo ciyaartooy ah oo waajib ciyaartooy saaran yahay, haddana maamulka wuxuu dusha iga saaray maalmahan orodka lahayn in aan buuxiyo booskii macalinka. Aad inta waxaa uga salaamaya macalin Cajab, macalinka qaranka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ahna legend soo ordi jiray oo magac ku leh Soomaaliya, oo ku sugan hadda dalkan Kenya, caasimadda Nairobi, xaalad caafimaad ugu sugan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Marka farxadda waxaa keenay adigoo marna taadi ku haysato oo ciyaar lagaa rabo oo dad la tartamayo, haddana waxaa kuusii dheer ninka aad la tartamayso garoonka ugula jiro in aad boos macalin aa u buuxinaysid oo aad leedahay yuusan boosna kaa buuxin oo lambarkaaga yuu qaadanin, yuusan harin, taasoo kuu qasbayso in aad mar kasta aa ogaato dharka oo soo maraayo, dadka kula tartamayo kaa soo horjeedo ma ka soo horeeyaa, ma ka dambeeyaa, wax maxaa idiin dhexeeyo. Markii kale oo aad tarabuunka joogto oo aad ciyaartooy kale oo event kale ordaayo aad dhiirigelinayso, wax u sheegayso, waxaad dareemaysaa in culeys ku saaran yahay ciyaartooydaas, culeyskaa saaran yahay waajib, because waxaa ku qasban tahay inaad dhiirigeliso in ay dhibco fiican keenaan, si dhibcahaas adna ay meel kaaga soo baxaan, naadiga magaciisa iyo mustaqbalkiisana ayna god u gelin. Marka ciyaarkana adeeraan ahay, aabbo maahi, wiil aan adeerna dhalay. Marka waxaa ugu talagalay Oo aan galka soo waday inay farxaddan la qaybsadaan, anoo rajeynaya labadaas mid kamid ah in ay mustaqbalka ordi doonaan ama ay matali doonaan qaranka Soomaaliya hadduu Eebbe idmo, insha Allah.
Waa tahay, hadda horyaalkii waad qaateen, maxaad rajaynaysaan isbedelada kale iyo diyaar garowga kale aad sanadka cusub ee 2019-ka uu qorsheynayo tartamo aada u fara badan inuu qabto xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, oo sida aynoo xaqiijisay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud Marwo Khadiija Aadan Daahir, oo ay sheegtay in isbedel xoogan ay sameyn doonto sanadka cusub ee bilowgiisa ilaa iyo bisha lixaad, inay markaa la heli doono ciyaartooy matali doona ilaa iyo heer qaran, maadaama tartamo kala duwan heer qaran ay kusoo wajahayeen, ciyaaro kala duwanna lagu qaban doono ee gudaha Soomaaliya ee Muqdisho. Xitaa ciyaartooy kaloo aada u fara badan ee gobolada Soomaaliya ka imaan doona ayaa ayana la rajayn doonaa inay ka dhex muuqan doonaan, maadaama hadda sanadkan horyaalkii 34aad ee Imaan Hospital ay ku guuleysteen ciyaaraha fudud ay ka qayb qaadanayeen ilaa iyo sideed kooxood oo markaa u diiwaan gashay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Lucky, waxaa muuqato in ay jiraan sidoo kale ciyaartooy kale ama ordyahano kale oo Soomaaliyeed oo dalalka dariska nala oo kale marka iyana ka ordoo kale oo weli rajo kale inay markaa ay hamin doonaan oo kale ciyaarahaas oo kale. Adiga hadda dhowr wadan tartamo aad uga qayb gasho oo kale, ma jiraan ciyaartooy aada la kulanto oo kale oo Soomaaliyeed oo wadamadaas aad adiga aad tagto kale ama tartan ugu qayb gala ama si kale u booqo, ayagana kuu sheegay inay rajeynayaan inay magaca Soomaaliya kordhaan?
Waa mahadsanta horta, su-aal fiican. Sanadkan hadda waa dabayaaqo waana gebagebo. Caalamka dadka orodka qaabishan ama dadka ordo waxay isku diyaarinayaan waxa loo yirahdo cross country, waa orodka lagu ordo buuraha iyo meelaha dheeqooyinka leh, oo haddii Eebbe idmo xiriirka ciyaaraha fudud AWF ay ku qaban doonaan dalka Denmark. Sida caadigaana Soomaaliya markastoo lagu casuumaa laba ciyaartooy casuumaad loo siiyaa, maadaama qualification time ayna haysan, waa sida Olympicada oo kale iyo World Championship oo kale lagu casuumo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah tacaala in laba ciyaartooy inoo matali doonto oo xiriirka uu geen doono bishii saddexaad 30-keeda haddii Ilaah yiraahdo. Tan kale oo aad ka dhawaajiso oo ah horyaalka dambe maxaad u taabuushasateen ama qorshihiina muxuu yahay? Maanta ugu dambeysay maamulka naadiga iyo kooxda ciyaartooy kamid ah arrintaas isku soo qaadeen, wayna ka hadleen. Weli farxaddii iyo tamaashaadkii ayaan ku jirnaa, laakiin maana isdhigan oo maana seexan. Waa haddii ay bidmo sanadka bilaaban doona dhexbartamihiisa ama dabeeqadiisa la qaban doonaa national championshipka mar kale, sidii aan ku qaadi lahayn oo aan u difaacan lahayn falkeeda hadda dejinayna iyo brograamadeedii. Waxaan rajeyn doonaa dhibcihii sanadkan lagu qaaday haddii aanan ka badin inaan ayaga ku celin doono, aan hoos u dhici doonin, walow anoo qiyaasayo haddii ninkii Ilaahay gaarsiiyo in rikooro badan ama saacado fiican oo adduunka la jaan qaadi doono ay ka dhici doonto insha Allah hadduu ilaahdo. Waxaan u sababeynayaa sida lala socdo dhexbartamihii sanadkan ciyaartooy ilaa shan gaarayso ilaa gaarayso sideed ciyaartooy oo qaar fadhigooda yahay Kenya, qaarna laga waday caasimadda Soomaaliya, qaarna hadda labadii rabo ayaa laiskugu geeyey dhulka buuraleyda ee Kenya ee wadanka dariska nala ah si ay qaranka u matalaan 2020-ka oo ayna dhammaato barnaamijka ah ka qaybgal iyo calan baa la geenayaa. Ciyaartoydaas halkaas lagu tababarayo keliya maahan inay qaranka u matalayaan, waxay ka tirsan yihiin naadiyaal, waxay hoos tagaan ciyaarka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya hoos tagaan. Marka inta aan la gaarin 2020-ka waxay matali doonaan qaranka oo waajibka qarankay gudan doonaan qaarkood, qaarkoodna waxay ka qaybgeli doonaan tartamada aa sheegtay oo ama gobolada oo kale inay matalaan ama inay naadiyaasha matalaan oo kaleeto. Saas ayaan u sabeynayaa in rikooro fiican ay dhigi doonaan oo lagu dhigi doono Soomaaliya gudaheeda, dibaddana ay dhibca fiican ka keeni doonaan. Sidaa kala waajisay ciyaartooy fara badan ayaan kula kulmay meelaha safarada u aaday anoo qaranka matalaya ama anoo barnaamijyo kale u socdo oo ii gooniya. Way jiraan ciyaartooy fara badan oo Soomaaliyeed oo ama qurba ayago yar tegay ama ku dhashay oo og in ay kasoo jeedaan cara Soomaaliya la dhaho, wadan Soomaaliya la dhaho, dal iyo dal ay dad Soomaaliya ay sugayaan, haddii ahaan lahayd orodada ama haddii ahaan lahayd warantuurka ama haddii ahaan lahayd bootada. Ciyaartooy waxaa jirto sida hadda Kenya oo kale, Sweden oo kaleeto, Netherland oo aan tegay, ilaa shan ciyaartooy oo kusoo arkay. Waxaa ka go-an in maalin maalmaha kamid a ay qaranka Soomaaliya matali doonaan, wax muuqdan ay u keeni doonaan.
Waa tahay Lucky, faraska cad Ma jiraan markaad isku dayadii ugu dambeysay? Hadda waxaad sheegtay 2016-kii inaad kusoo biirtay kooxdani Imaan Hospital oo ciyaartoy aad u firfircoon marka ay ku sugan yihiin oo kale. Inta aad tan iyo 2016-kii ma jiraan inaad u matasho kale qaran Soomaaliya kuweli nasiib u yeelan?
Kolley dabcan way jiraan. Mar horta tartano aan u bixi rabay way iga baaqdeen, laakiin insha Allah hadda waxaan rajeynayaa in tartamadan oo sanadkan cusub oo loo bixi doono inaan ka mid noqdo insha Allah ciyaartoyda bixi doonta, haddii Allah awoodale raalli ka noqdo.
Laakiin waxaad ka mid tahay ciyaartoyda u nugul inta badan dhaawacyada, ha noqotay jilibka iyo meelo kale oo aad uga baaqatay. Sidaan la socono dhowr qaran waad isku dayday inaad ka qayb qaadatay, laakiin dhaawacyaa inta badan kusoo wajahay inta aad traininga ama diyaar garowga aad ku jirto oo kale. Sanadkan xataa waxaa is lahaa ninkii faraska caddaa kama soo dhex muuqan doono horyaalkii 34aad, laakiin eba wuu qadaray, waad kasoo dhex muuqatay, waxaana ka heshay bilada aad u fara badan, kooxdadan waad la dabaaldegtay. Hadda maxaad rajeynaysaa inaad markaa ka gaarto kale qaran, inaad matasho kale, horumarkaa kale maxaad rajeynaysaa inaad usii daraado?
Su-aal wanaagsan. Run ahaantii ciyaartoydu dhaawacu wuu jiraa. Ciyaartoy walba oo dunida ka orda oo orodyahana caqabadaha ka hor yimaada, dhaawacna wuxuu ka mid yahay caqabadaha ciyaartoyda, haddana waa laga kabsadaa. Dhaawac way soo maray, waa kasoo kabsaday. Maantana alxamdulilah horyaalkii si wanaagsan baan u orday, bilado waaweyn oo muhiima baan ku guuleystay, waxaan ku guuleystay koobkii. Run ahaantii hadafkayga iyo riyada aan ka leeyahay inaan qaranka matelo mar walba aad bay u weyn tahay, inaan weliba tartamada caalamiga aan kasoo hoyo bilado waaweyn oo muhiima insha Allah, haddii Allah awoodda raali ka noqdo. Waa waxaan run ahaantii riyadaydu mar walba si joogtaa ay ku tahay inaan bilado muhiim aan mar walba soo hoyo.
Waa tahay Lucky, waxaan jecel lahay dadweynahan inaan u bandhigno, aan dhahno ninkii Lucky ahaa imise qaran ayuu u matelay Soomaaliya oo kale, orodada uu matelana maxay kala ahaayeen. Bal waxaan jecel lahay, bal adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha TV qaranka Soomaaliyeed, bal waxaan jecel lahay inaad sharaxaad naga siiso inta qaran aad Soomaaliya u matasho kale, adigoo laga xulay kooxdaada Imaan Hospital.
Waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahadcelinayaa jaaniska aad siisay. Waa su-aal fiican. Tartankii ugu horreeyay oo aan matalo wuxuu ahay World African Cross Country oo ka dhacayay dalka Uganda sanadii 2014-kii bishii saddexaad. Markaas oo aan Muqdisho kusoo laabtay anoo muddo 10 iyo dhowr sana ka maqnaay. Waxaa ii suurta gashay inaan ka ordo Conis, tartan ama time trial lagu qabanayay oo lagu xulay ciyaartoyda mataleeda halkaasi. Nasiib waxaan u yeeshay inaan ka qayb galo orodkaas, walow waqtigaas orodka aan ku cusbaay, kaalin fiican ama kaalin muuqat kama soo gelin orodkii ka dhacay Uganda. Waxaa ii soo xigay 2015-kii ama 2015-kii, waxaan matalay qaranka mar labaad anigoo ku guuleystay tartan lagu qabtay caasimadda Soomaaliya oo adiga ilaa 18 kilomitir la qabtay, asna kaalinta koowaada kasoo galay. Waxaa ii suurta gashay inaan dalka Jabuuti ee walaalaheena dariska ah orod lagu qabanayay oo half marathon ah inaan ka qayb galo. Run ahaantii kaalimaha ugu horeeya ama ilaa 10-ka kaalin sooma tiigsan, laakiin qofka 12aad ayaa noqday. Sidaas si lamid ah sanadkii 16-kii wax tartan maan u bixin oo dhaawac ayaa jiray. Waxaana la aadayay Olombikada adduunka ee Brazil, laakiin waan u taabashaysanayay. Muqdishoan joogay, inta badan waqtiga Muqdisho aan ku qaatay. Muqdishoan rabay inaan ku tababarto si aan jaanis ugu helo inaan qarankayga anoo Muqdisho joogo aan ka baxo, maadaama marar badan anoo dibadda ka yimaada aan waddanka transit ku noqday oo aan tegay. Laakiin nasiib wanaag ima suurtagelin inaan ka qayb galo oo dhaawac baa iga reeba tartankaas. Waxaa soo xigay 2017-kii oo la qabanayay tartan lagu aaday World Championship oo lagu qabanayay dalka Ingiriiska. Sidaas si lamid ah waa laga guuleystay oo nasiib isna maan u yeelan inaan ka qayb galo ama aan baxo. Sanadan hadda dhamaanaya dabeeqada ah, xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ayaa tartamo kala duwan oo marathon ku qabtay caasimadda Soomaaliya. Qofkii koowaad aa noqday. Waxaan kaasoo dhaafay 2016-kii, waxaan aaday Ciraaq. Tartan baa la qabtay oo half marathon oo ku guuleystay. Ciraaq baan tegey, waxaana kasoo galay kaalin fiican, halkaas oo aan kusoo muteystay bilado iyo abaalmarimo kala duwan.
Taasoo ay igu dhiirigeliyeen xiriirka ciyaaraha fudud, aad ay ugu mahadsanayeen. Sanadan hadda dhamaanaysa dabiiqada bishii shanaad waxaan ka qayb galay orod gaarayo ama orodka loo yaqaano full marathonka 42 kilomitir ah. Waana orodkii igu horreeyey oo kaasoo kale oo ordo, khibrad weyn maana lahayn, si fiican iskumaana diyaarin oo safarkaas maana diyaarinaynin. Bishaas bishii shanaad, bishii ka horreysay afraad ayaan rabay inaan ka qayb galo half marathon ka dhacay dalka Spain oo World Half Marathon ah. Fiisaha oo iga soo daahay ee orodkaas ugu dhaafay. Marka anoo si fiican isku diyaarinayaan fiisaha helay, orodkana ay ciyaaraha xiriirka ciyaaraha fudud iyo yar saaxiibana anoo la yidhaha Bashiir Maxamed oo Sweden degan iisoo qaban qaabiyeen, ay iisoo raadida, iisoo bandhigeen oo fiisaha iisoo dhameeyeen. Sidii ayaan ugu qayb galay. Saacad fiican maana sameynin oo saacad liitaan sameeyey, laakiin qofkii saddex tobnaad noqday, waana soo dhameeyey. Waxaan ku faraxsanahay orodkaas oo aan aada ugu faraxsanahay. Saddex waxyaabood baa igu suurta gashay oo waan ku helay. Anigoo wadankii Soomaaliya ka tegay oo Soomaaliya matalayo markii igu horreysay oo 42 kilomitr oo ku tartamay oo Yurub tegay. Marka labaad, xiriirkii orodkaas qabanqaabinayay ee Dalmaagi u dhashay waxay joornaalada kusoo qoreen ama idaacadahooda ay ka sheegayeen, markii laga soo reebo qof kaalinta koowaad galo, kaalinta qofka labaad ay ka hadlayeen waxaan ahay anigoo ah Soomaali orodka ordayo oo ahay 42 kilomitr misena soo dhameeyey. Waa dareemi kartaa in nin khabiir ah oo sportska aada u yaqaan oo kula meel dhigo ama kula barbar dhigo adoona ku awood ahayn nin kaalinta koowaad galay. Waxaan kaloo ii suurta gasho saddexaad oo aada ugu faraxsanahay inaan noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka tegey ee asoo Soomaaliya matalaya inta Denmark tegay ama Yurub tegey soo laabtay, asagoo u golle in uu role model noqdo ciyaartoyda ama jiilka dambe soo kori doono, in ay xasuusnaadaan in ay waddan leeyihiin, in ay
Masha Allah. Waan kula dareemi karnaa Lucky qiirada sida weyn ku hayso waddan jeclaysigaaga iyo rajooyinka aad rabto inuu kale inaad ka gaarto. Runtii qiira ayaad nagelisay.
Marka inaad dareento inaad waddan leedahay, dad kula ordaayo kaama luga badno, waddan bay kasoo tageen, inaad ogsanaato inaad waddan leedahay oo aad waddan u ordeyso oo lagugu tashanayo, mar kastana aad wadanidaada difaacdo oo aadan ka dhuuman inaad tahay Soomaali. Waa inaad ku faantahay inaad Soomaali tahay, isla markaasna aa waddankaaga waa ku dhalatay, hooyada iyo aabaha ku dhasheen, wuu kuu baahan yahay. Waa inaad daacad u noqotaa oo waddankaaga markii aad baxdo aad kusoo laabato. Waxaa aragnay ciyaartooy fara badan oo laga waday Soomaaliya oo ayagoo loo sacabtumaayo, hooyo cajiin gadayso, hooyo caano gadayso, gabar iskool leh, wiil iskool leh, aan ka soo bixin eerboorka dhaweeyeen ee diyaarad ku saareen. Maxaa diidayo haddii aad soo guulaysatay ama aad soo guuldareysatay inaad kusoo laabato oo aad tusto inaad jeceshahay, si beri haddana ay kuu taageeraan?
Tusaale gaar ayaad u noqotay dhammaan Lucky ciyaartoydii inta badan ka qayb galayay ama matalayay xulka Soomaaliya oo kale oo intooda badan aan soo laabanin. Waa qiiro ku dayasho mudan, maadaama adigoo waddan qurba aad tagtay haddana dib aad waddankaaga ugu soo noqotay si aad tusaale ugu noqotid jiilka hadda soo koraya oo kale oo mustaqbalka leh inay natiijo weyn ay kasoo gaaraan. Waan la soconaa inaan la xifaaltameyno dalalka dariska nolo oo kale marka ciyaartoydooda natiijo ama haddii natiijo ay gaaraan ama aysan soo gaarin ay dalka dib ugu soo laabtaan oo kale. Waa qiro runtii ama tusaale hormuud.
Safarkii labaad oo hadda ugu dambeeyey waxaasna aan aada uga mahad celinayaa ciyaaryahan Soomaaliyeed, legend Soomaaliyeed oo warda dalka Netherland, Cabdi Nigeeye, oo isku taxallujiyey asoo kaashanaya xiriirka ciyaaraha fudud inuu iisoo dhameeya orod half marathon oo ka dhacayo dalka Netherland. Runtii orodkaas aadaan isku diyaariyey, waxaan tiigsanayay saacad fiican inaan sameeyo, weliba aad ayaan ugu rajo weynahay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Orodkii dhexdiisa intaa ku jiray waxaa ku dhacay xoogaa shil ah, mootooyinkii oo officialka ah oo kaameramanada saarnaayeen aa isku dhacnay oo gadaal dambe iga imaaday. Wax weyn ima gaarin, alxamdulilah, laakiin saacaddii aan tiigsanayay waxaa dib kasoo dhacay hal daqiiqo.
Waan ku faraxsanahay inaan haddana aan dadaalkayga sii laba jibaaro oo halkii trainingkayga ka sii wado, anigoo rajeynayo halkaas daqiiqo in maalin maalmaha ka mid ah aan jebin doono, mustaqbalkaygana oo meel fiican ku dambeyn doono iyo kan waddankaba insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay laki, waan kaaga mahad celinaynaa qiiradaada aada muujisay. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha ayaynu markaas soo gaarnay. Waxaadna ka daawanaysan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay gabagabadii barnaamijka inaan soo gunaanudno. Faraska Cad, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddaani gabagabada barnaamijkeena, maxaad ugu baaqaysaa bahda kaa daawanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed?
Waa su'aal wanaagsan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka in gacmaha la isqabsado, in la dadaalo, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan kula talinayaa in qof walba oo dhalinyaro ah oo hiigsi leh ama hami leh in uu hiigsigiisu maalin uu hirgelayo uuna gaarayo halka uu doonayo. Waxaan kaloo leeyahay ka kale aan yacni inay ka kale oo hooseeyana inuu kor soo qaado, isaguna inuu kor u kaco. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka dhalinyarada oo doonaya inay mustaqbal wanaagsan dhistaan oo meel wanaagsan ay ka gaadhaan, hadafkoodana oo u rumoobo. Dhammaan waxaan halkan aan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, dhammaan taageerayaasheeda, maamulka naadiga Imaan Hospital, Maama Caashe Aadan Daahir iyo Aasid Maxamed Xasan, hooyadii Seynab Maxamed Xuseen, macallimiinta qaranka sida Macallin Cajab Maxamed Faarax Cajab, Macallin Cabdi Guuleed iyo Macallin Xasan Fariid, macallimiinta kale iyagana oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan ciyaartoyda bahda isboortiga, gaar ahaan orodyahanada meel kastay joogaan, dhammaan cid kasta oo codkayga iyo muuqayga garanaysa oo halkan igala socota waan salaamayaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo hadalkayga fahmaya isagana waan salaamayaa. Aad baan.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay Cabdiqani. Hadda su-aashaas mid lamid aan ku weydiinayaa, yaad halkan aad uga faa'iidaysanaysaa fursaddan barnaamijkeena?
Waa mahadsan tahay Bibaye mar labaad. Horta ugu horreyn waxaan salaamayaa adiga oo noo soo horo waqtigaaga, jaaniskeena iyo ama talentiga nagu jirna soo bandhigay. Wax kasta oo guul gaaro qof baa ka dambeeya. Waxaan aaminsanahay miidiyaasha Soomaaliyeed ama idaacadaha Soomaaliya maxalliga ka jiro in aad tahay qofka koowaad ama qofka labaad ugu firfircoon ee raba in ay soo baxaan ciyaartooy nooc kasta ay yihiin, adigoo kala soocinin. Markaas aad u aragto qofkan inuu rabo in aad qalinkaaga afkaada ku dhiirigeliso, waa uga garbaxdaa. Aniga iyo saxafiyiin badan aad ugu mahadcelinayaa. Waxaan aada ugu salaamaya ama ugu mahadcelinayaa mar labaad xiriirka Olombikada Soomaaliyeed oo hadda diiradda saaray ama u soo jeestay in ay ka mir dhaliyaan ciyaartoyda xiriirka hoostaga ciyaaraha fudud in ay keenaan bilad sida ugu dhaqsiyaha badan, taas oo la garab istaagteen ama ku caawineyso marwada Khadiija Aadan Daahir oo ah madaxa xiriirka ciyaaraha fudud oo ayadana dadaalkeeda meesheeda ka wado. Waxaan kaloo salaamayaa ama u mahadcelinayaa mulkiilaha naadiga Asad Maxamed iyo marwadiisa Caashe Aadan Daahir oo runtii ayagana guusha aan gaarayno mar kasta sabab u ah oo u dhabar adeegay. Waxaan salaamayaa walaalkay marna aabahay booskiisa ii buuxinayo Axmed Cismaan Cabdulle oo ku nool dalka Kenya iyo caruurtiisa oo adeer ku ahay, hooyaday Faadimo Cali oo ayadana Muqdisho joogta aad u salaamayaa. Runtii haddii aan dhaho dad baan salaamayaa wax badan baa lumi doonaa insha Allah.
Lama soo koobi karo si fiican.
Dhammaan waxaan leeyahay Soomaalida taageerto, Soomaalida jecel dalka, qof ugu qaaliya oo ayadana aad iyo aad u taageerta orodada Soomaaliyeed oo ayadana Mombaasa ku nool, Sacdiyo Maxamed iyo caruurteeda aad u salaamayaa. Walaashay Deeqa sidoo kale waa salaamayaa. Caruurta adeerku ah waxaa jirta gabar aad barnaamijyada aan Stand SNTV ka soo baxo aad u fiirsato, Caasha Axmed waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa macalinkayga oo aad iyo aad kaan u jeclahay oo markasta programmada iyo tababarada iga saacideeyo, asigoo ku sugan dalka Ingiriiska, Cabdalle Cilmi Rafle waa salaamayaa. Saaxiibkay Bashiir Maxamed oo ku sugan dalka Kenya waa salaamayaa. Maxamuud Aadan oo Ingiriiska joogo oo asna ninka keliya ee markuu Kenya imaado tababarada la qaato oo aan ku daysto oo aan rabin asoo kale aan noqdo waa salaamayaa.
Cabdi Nageeye, legend weyn oo aada igu qaaliya oo safarada inta badan iyo tartamada iyo facilitiga iga daboola, asna waa salaamaya. Waxaan iloobeynin oo aan rabaa inaan salaamo ninka ugu horreeyay Soomaaliya bilad u keena dahab ah, Cabdi Bile Cabdi. Waxaan leeyahay wadadaadan soo haynaa, waa kugu daysanaynaa, nolol dheer iyo caafimaad ee ku rajeynayaa. Gebi ahaan ugu dambeyn waxaan salaamayaa saaxiibkay qaaliga ah, South Africa joogo, xibinna ka ah, lafdhabarna ka ahay, koobo badanna kula guuleystay, Sharmaake Cabdicasiis Salaad. Saaxiib, waa ku salaamay. Ilaahay cimrigaaga hali kuu dhaafo, shaqo wacan saaxiib, weli iima way kuu baahan tahay, wayna ku tabaysaa, xibinana ka tahay, waana ku sugaynaa insha Allah hadduu eebeedmo. Saaxiibadii haddii aan dhawo soo koobaya ma soo koobi karo, dhammaantood waa salaamayaa. Soomaali weyn ha noolaatay.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Lucky iyo salaantaada inta badan bahda kaa daawanaysa TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn waxbaa ilowsanaya inaan rabo fartiin u diro wasaaradda ciyaaraha fudud, ciyaaraha Soomaaliya ay hogaamineyso Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Run ahaantii TV-ga mooyaane leefkuma garanayo, laakiin hooyo waxay wadaa ama ay xambaarsan tahay waajibaad fara badan. Markii laga soo tagay kan qaranka, waxaa dooratay in aad dhalinyaro hogaami u noqoto. Sportska wax ciyaar waa dhalinyaro, dhalinyaradana waa hooya u tahay, kii hooyanimo, kii shaqa, kii wadan aad dusha kaa saaran. Waxaan kaa rajeyneynaa oo kaa sugeynaa in aad dhalinyarada il gooniya ku fiiriso, weliba dadka xafiisyada kugu imaanayo aad ka doorbido wiilasha waddooyinka booniga ku ciyaarayo. Adiga iyo xildhibaanada doonaya inay cod helaan waa inay dhalinyarada xoogga saaraan ay waqti siiyaan. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Lucky. Waqtiga ayaa naga idlaaday. Waxaan jeclaan lahay in barnaamijka si weyn marka uu noogu ballaarto oo waxyaalo badan aan isdhaafsano. Waa intaas oo keliya nagu filan hadda, maadaama qiiro uu noo muujiyey Lucky Faraska Cadna waan kaga mahad celinaynaa. Sida garbihiyga markaa aad ugu wada jeedaan caawa farxad way ka muuqan tahay, qiirana way ka muuqataa, maadaama horyaalkiina dhinacan ay kaga guuleysteen, mustaqbal wanaagsanna ay rabaan inay ka gaaraan dhinaca orodka hadduu ee booqadaro. Cabdiqani Maxamed lagu naanayso Faraska Cad oo gacantii midig jooga, iyo sidoo kale Cabdi Daauud Lucky ayuu ku magac dheeraya, asna gacantii bidix fadhiya. Waan kaga mahad celinaynaa wadajirka iyo sida markaa aad isugu xiran tihiin ciyaartoydiina, natiijooyinka labadii sana ugu dambeysay ka gaariseen. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan aad ka daawanayseen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Tan iyo barnaamij midkaan la mid ah intuu toddobaadka soo socda aan ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.